Xukuumadda Puntland ayaa shaacisay in ay jiraan duulaan ka imaanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gobolka Mudug laga abaabulayo. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland oo shalay la hadlay warbaahinta Daljir wuxuu sheegay in hub laga soo dejiyey gobolka Mudug, kaasi oo uu sheegay in lagu khalkhalinayo isla gobolka. Arrimahaasi ayaa xukuumadda Puntland ay ka samaysay falcelin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, sida ay sheegayaan wararkuna. Gobolka Mudug waxaa xilligani ka taagan walaac dadku ay ka qabaan in rabshado ay ka dhacaan.
Laakiin sidaad la socotay, baryahan dambe dowladda wakhtigeedu dhammaaday ayaa waxay ka wadeen runtii arrimo xaalad abuur baa laga waday. Marar badan bayna miidiyaha u dhawaaqeen inay Puntland ciidamana ku dhex samaysanayaan, maleeshiyaad ay dhaheen mushaar baa siinaynaana meelay soo taagtaageen. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa in dowladda wakhtigeedu dhammaaday haddeer ay Gaalkacyo ay kusoo daabulayso hub la rabo runtii dadka reer Gaalkacyo in lagu khalkhalgeliyo. Hadda annaguna waa isdifaacaynaa, xogtaasna waa xog aan hay'adaha iyaga amniga ka helay oo sugan.
Waayahay, maxaa cusub baa tiri oo hub ah oo la keenay Gaalkacyo, hub lagu soo daldalaya baa tiri? Hubku muxuu yahay?
Wallaahi diyaaradaha hub lagu keenay aan qarsoonayn oo la rabo in lagu dhibaateeyo ama lagu khalkhalgeliyo amniga Gaalkacyo. Runtii waana natiijadii hadda Xasan iyo Xamsa iyo dadka ka hoos shaqeeya baryahanba ay ku taamayeen iyo waxyaalihii hadda ay sameynayeen oo maleeshiyaadka ay qabaa'isha ka qorayeen intaba. Laakiin annagu hadda cidda nala dagaalamaysa oo hubkan meesha kusoo daldalaysana waa naqaanaa. Waa nimankaas xilligoodu dhammaaday, Xamsa iyo ciddii shaqada uga hooseysa, oo runtii dad badan oo gobolkan u dhashay oo iyagana foodsaar looga soo dhigay baa jira inay nabadgelyo xumo Gaalkacyo ay ka abuuraan.
Waayahay, waa mahadsantay. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ka qaybgalayaasha. Xaaji Ciiraan rabaa inaan ku bilaabo. Soo dhowow Xaaji. Ugu horeyn, walaaca xukuumadda muujinayso iyo inkastoo wasiirku yidhi waa isdifaacaynaa, welwel lama qabno, haddana dadku waxay leeyihiin gobolka Mudug oo muddo nabad ahaa ayaa laga cabsi qabaa in rabshado ka dhacaan. Maxay ka dhigan tahay xilligan in gobolka ay rabshado ka soo cusboonaadaan? See looga hortegi karaa?
Aad baan inii salaamayaa bacda salaan. Khadarow, waxaan isleeyahay wasiirka hadda waan dhegeysanayey, saaxiibkay Dujaana, waraysigiisii. Meesha horta wax waa ka jiraan oo guud ahaan Puntland ilaa bari ilaa iyo Mudug iyaantaan dhaqdhaqaaqyo way jirjireen, laakiin waxaan isleeyahay laba arrimood in la kala qaado waa muhiim. Horta midi, Xasan iyo Xamse, federaalka oo wakhtigiisa uu dhammaaday, Xasan oo wakhtigiisa uu dhammaaday, xukuumaddii ay wakhtigeedu ay dhammaatay, way jirtaa inay ku howlan tahay deegaanada nabadda ah inay khalkhalgelin. Meelo badan oo uga wada hadalay oo doodo badan baa uga qayb galnay arrintaa, dadkan aan uga dignay. Laakiin waxaa la rabaa in laba arrimood la kala saaro. Mid waa Puntland, xukuumadda Puntland ee Siciidani uu hogaamiyo iyo hadda wasiirka uu nagala joogo, iyaga roolkoodii ay ku lahaayeen amniga iyo xasiloonida iyo kala dambaynta wixii loo idmaday, oo runtii aan dhihi karaa iyadu gabitaan ay gabeen arrintaas bay runtii eedooda ay leeyihiin. Hase ku danteedee midda ayagu ay ku howlan yihiin Xasan iyo oo meesha ay khalkhalka ay ka wadaan iyo howlaha ay wadaan waa wax la ogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay laba arrimood in la kala saaro. Horta sida meesha wax looga sheegayo, kole wasiirkuna khadka waa nagula jiraa, ma aaminsani anigu xogta aan hayana sidaa hawshu ma ahan. Duulaan xoog leh oo intaa la eg oo meeshan ka socdo, gobolka hadda ka socdana ma au jiro Mudug. Gobolkan Mudug waa gobol xasaasiya, meel xasaasiyu ku yaallaa. Runtii colaado badan iyo howlo badan buu soo maray. Maamul goboleedka Galmudug baa deris la ah. Waa dad runtii howlo badan ay soo dhex mareen, heshiisyo na ay galeen, howlahaasna runtii heshiisyo ay ka leeyihiin iyo waxogaal iyo iyagu danahooda iyo masaaliixdooda iyo sida loo wada noolaan lahaa bulshadaas meesha ku dhaqan Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba guud ahaan, iyagoo ay maarata runtii aysan ogolayn labada dhinacba in laysku soo dhex maro. Marka Waxaan anigu aaminsanahay shakhsiyan, sida hadda wasiirka hadalka uu dhigay waraysigiisii, kolle hadda ma uusan hadlin, laakiin waraysigiisii hore wuxuu tibaaxayaa meesha duulaan culus iyo diyaarado iyo hub iyo amuuro. Waxaan isleeyahay marka arrintaas ee runtii meesha ma taallo, waana khalkhalgelin amni iyo mashquulin shacabka lagu mashquulinayo iyo wax la leeyahay balaayaa soo duushay halkaan wax soo taagay hasaku danteeda. Wixii difaaca in laysdifaaco oo layska difaaco cid walba oo amniga Puntland duulaan ku ah waajib bay nugu tahay. Qof kastoo reer Puntlandna inuu arrintaa ka shaqeeyo waa waajib. Marka anigu waxaan isleeyahay xukuumadda Puntland ee Siciidan iyo gruubkiisa ma ay runtii sida ay wax u dhigayaan waa qaab shacabka lagu mashquulinayo oo focuska iyo waxyaalaha iyagu dhaliilaha ay leeyihiin iyo dayacaadaha ay sameeyeen, mid amni hadday noqoto, mid maamul hadday noqoto, mid horumar hadday noqotaba, iyo waxyaalihii ay ka gaabiyeen baa waxaan isleeyahay waxay ku dabaqayaan inay marna bari ay yidhahdaan waxbaana lagu soo duulay, haddana ay leeyihin Mudug, maalin laweytan ay ku hayeen Nugaal iyo Garowaana lagu haystaa. Marka sidaasaan Khadar isleeyahay, inahaasaan marka isleeyahay wixii kale saaxiibadayga u daynaya oo kusoo noqonaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Farxaan ayaa isagana hadda ku jira khadka oo gobolka si fiican uga warhayo, dalka gudihiisa jooga. Farxaan, soo dhawow. Dhaqdhaqaaqyo ayaa la sheegayaa inay gobolka ka jiraan. Dabcan si dhowaad xogta gobolka ula socotaa. Xaaji Ciro wuxuu leeyahay sida dowladdu wax u sheegaysa waxuma jiraan. Maxaa adigu qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaji Ciire iyo Shoortaayo iyo Khadar, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya. Salaan kadib, runtii haddaan ka hadlo arrinta aad i weydiisay, Khadarow, oo ah arrinta gobolka ka taagan, runtii dadku laba waxba laisku khaldayaayo. Waxna waa wixii siyaasadda ahaa ee hore u jiray oo dee ama la dhahayay Xasan Sheekh baa nagu soo ama ciidamadii iyo escalationka hore u jiray. Waxna waa arrinta hadda gobolka ka taagan oo gobolka Mudug ka taagan. Gobolka Mudug hadda doorasha ka socota oo maamulka Galmudug doorashadiisi baa ka socota oo in madaxweynaha ay doortaan bay u madlan yihiin. Waxaa ka jira campaign iyo saxmad iyo waxaas. Puntland iyo Galmudugna dee deris bay waxay ka yihiin magaaladan Gaalkacyo iyo magaalooyinka gobolka Mudug, xuduud badan bay leeyihiin. Laakiin gobolka waxa ugu weyn meeshaas Gaalkacyo, dad badan degan yahay, dad fara badan degan yahay. Hase ahaatee, haddii arrintii sida hadda ama wasiirku u buunbuuninayo ama si kale loo dhigo ama siyaabo aan fiicnayn looga hadlo, waxaa suuragala in arrintii arrin ka duwan ay timaado. Marka waxaa la rabaa si mas-uuliyada ku jirto oo aan maaragtay khatar badan ummadaas la gelin in arrinta looga hadlo. Waxaa jira guddi amni oo maaragtay labada dhinac odayaal ah oo arrinta nabadeynta ka shaqeeya Gaalkacyo. Waxaa la rabaa wixii khatar amni ah oo arrinta in laga wada hadlo labada dhinacba. Wixii doorasho ay Galmudug iyo deegaanadaas laga qabsanayo oo ay dadkaas deegaankaas waxay rabaa ha qabsadeen, Puntlandba doorashay ka qabsatay qof iyo code, inaan ayadana maaragtay la khalkhal gelin baa la rabaa oo lais ammaan geliyo. Wixii khatar labada dhinac ay yimaadana markaas laga wada hadlo. Haddii markaa dowladda federaalku ay maaragtay khatar la arko inay gardarro samaynayso oo xadgudub samaynayso, markaas si wada jir ah oo nidaamsan oo maaragtay sharciyeysan oo evidence ku salaysanayaan ku salaysnayn speculation iyo wax mala awaala aysan ku salaysnayn, horta saasaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta ah Puntland. Dhinaca kale, Galmudug waxaa saaran ayadana mas-uuliyad ah in ayaguna ay is ilaaliyaan oo aysan doorashadooduna ay qabsadaan, khatar kalena amnina aysan gelin. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo weyn oo dad ilaa 800,000 oo qof ku nool, deegaan waxbarasha ka socota, waa dad fara badan labada dhinacba degan. Haddii marka ganacsi baa ka socda, waa magaalo central ah oo badeecooyinka iyo nolosha dadku halkaasi martaa. Marka haddii si laba kun iyo maaragtay 15-kii ilaa lix iyo 17-kii dagaalkii 3da sano socday haddii la geliyo waa dhibaato. Dagaalkuna wuxuu ku bilownaa waxyaabahaas fudud oo dadku colaadahaas ay duubayaan iyo ciidan baa lasoo raraya, ciidankaa lasii raraya, ciidankaa. Marka haddii dhibaatadii sii siyaado, waxaa la rabaa in la xakameeyo, labada dhinacba ay xakameeyaan. Taas waa intaas. Marka hadda waxa ugu weyn oo aan isleeyahay meeshan way ka jiraan waa doorashadaas oo Galmudug oo dee doorashadii waxaa sugaya ciidan federaal iyo ciidamo Galmudug iyo waxaas. Waa laga yaabaa inay amnigoodii waxaas doorashada suganayaan. Xataa haddii amniga doorashada suganayaan ay deegaanada joogayaan is cidna ku xadgudbayn, ayagana in lagu xadgudbo ma qabno, oo sababtoo amniga gobolka ayaa muhiim ah. Qof meeshiisii joogo ama doorasho ka qabsanaya ama maaragtay waxaa sameynaya.
Haddii laftigeeda lasii buunbuuniyo, la yidhaahdo waa noo soo socdaa, diyaaraddii soo degtaba oo doorasho ka shaqeynaysa annagay noo socdaan iyo waxaas, dee dadkii baa khatar lasii gelinaya, dagaal caadiya la abuuraya. Marka arrintii hore u jirtay oo siyaasaddii isjiidjiidka waxaa sii dheeraatay hadda arrintan la xiriirta doorashadaas Galmudug oo arrinta ololuhu ka socdo. Marka anagoo hadda khatarta maarata hadda la sheegayo oo sidaas u weyn oo hadda dhinacyo maarata ciidamo diyaarsanayo oo weerar soo qaadaya inayna jirin baan aaminsanahay, laakiin waxyaabo kaloo siyaasadeed waa dhici kartaa inay jiraan.
Laakiin dowladda Laakiin ciidan dowladda federaalka ah oo Xamar iyo meelo kale laga keenay inay Gaalkacyo hadda joogaan qaybo ka mid a, sidoo kalena kuwo kale soo socdaan, hubna laga dejiyey, warkaas miyaad khatartiisa ma laha miya?
oo aan markaas hadda muuqan.
Dowladda federaalka waxaa la yaqaanay inay ku duushay Baydhabo, inay ku duushay Raskamboni. Gaalkacyo maxay uga duwan tahay?
Wallahi dee horta ciidamada lasoo dejinayo iyo horta beesha ciidanka Puntland ammaanka gobolka Mudug waa ku filan yahay oo dad dee hadda laga baqaya maahan. Hadday ku talagalaan in magaaladaas degan ee amni darada laga sameyn jiray ee dhibaatada teeramka hore Xasan Sheekh dhibaatada ay ka dhalatay doorashadii Galmudug ama maarata sameyntii Galmudugna, haddii dee hadda ku talagalaan inay dhibaato sameeyaan, waa un wixii waxa soo noqonaya dagaal unbaa dhacaya, dadkuna way qaxayaan, dagaalkuna wuu daba dheeraanaya. Marka waa in natiijadu waa intaas un weeye. Meel ay qabsanayaanna ma jirto, iyagana meel laga qabsanayo ma jirto, qof walba meeshiis unbuu joogaya, qaxaya, dhimashada iyo dhaawac unbaa sii siyaadaya hadday ku talagalaan in maaragtay ciidan soo dejiyaan ay magaaladii soo weeraraan. Marka anigu isma lihi casharka hore oo laga bartay dhibaatooyinkan gobolka Mudug ka dhaca, khataraha amni oo imaan kara, inay maaragtay sameeyaan waxaas, isma lihi khatar noocaasaa dhici karta, laakiin way dhici kartaa inay ciidamo magaalada duleedkeeda dedejiyaan oo halkaasay degaan, laakiin isma lihi mataqaanaa khatar weyn oo dhinacaasa bay samayn karaan hadday dad mas-uuliyiina yihiin.
Waa hagaag, waaya Shortay rabaa inaan soo dhaweeyo. Shortay, soo dhawow. Isla mawduucan waad la socotaa si dhow, xaaladda waddanka iyo warka xukuumadda Puntland soo saartay iyo dhaqdhaqaaqyada Gaalkacyo ka jira, maxaa kuu muuqda?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar Cawl, adiga iyo bahda Daljir, saaxiibaday Farxaan Cabdirashiid Sugulle iyo Xaaji Ciiro, ummadda Soomaaliyeed ee haddana dhegeysanaysa iyo intana dhegeysan doontaba, salaan qaaliya ayaan hawada idiin soo wada marinaya. Intaa dabadeed, Khadarow, nabaraad filayso naxdin mal waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gruubkaas ama dadkaas waxaa dila col looga soo digay. Waagii Gaalkacayo, early 91, Gaalkacayo marka magaaladaas iyadoo camiran oo cirkaa maraysa lagu soo duulayay, waxaa dhacday sidii reex jadhaan ku jira baanu dhaadahaynay. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo nimceeyey xilligaas, dhaqaalo badan baanu haysanay, ganacsi baa noo kala socday, amni baanu haysanay, waa ladnayn. Maraa waaxida waxaa la qaadan waayey, war col baa halka soo taagan oo duulaan baa la idinku soo yahay. Sidayadaba colna loo ka soo digay baa annagana dhibaateeya. Xasan Sheekh legitimate ma aha xukuumaddiisu. Waxay hadda ku fadhiyaan waa kayru sharci. Waxa ay walaaqayaan oo ay samaynayaanna waxa weeye qabyadii Xasan Sheekh oo ahayd burburinta nidaamka federaalka iyo abuuridda dowlad tyranny ah oo ama tyrannical ah oo dictator ah oo isagu uu ka taliyo, la dagaalanka nidaam dawliya oo baahsan oo Soomaaliya ay yeelato, la dagaalanka reero magacyo leh oo khaas ah. Ajendayaal noocaasa Xasan u taxnaa oo qabyadiisa dhammaystirkeeda termka labaad uu ku soo noqday inuu sameeyo ajendaha ugu jiray. Waynu arkaynay nidaamyadaas oo dhan iyaga oo isfurfuraya oo maalinba uu jaranjaradaas uu korayo, uu marba tallaabo qaadayo oo uu cagta saarayo ilaa waktigii uu ka dhammaaday Oo maanta intii u dambeysay oo weliba ugu kharaarayd oo ahayd ismiidaamin meelihii federaalka laga dumin karay ee Puntland in duulaan qaawan lagu qaado. Puntland waxaa, ma garanaysayey, si kayru sharci ah oo aan sax ahayn naloo ka hor keenay walahayo Waqooyi Bari oo federaalku ay ku duulaysay, ku duushay, iyagoo aan sidii legitimate-ka ahayd oo saxa ahaa oo markii hore aan ku heshiinay oo ahaa howlahan marka la dhammaystiro culayskiisaa Laascaano iyo marka laga dulqaado kadib, dabeedna in shirweyne la isugu yimaado oo si hufan wax loo kala gurto oo si walaalnimo ah laba maamuloo parallel ah in, ma garanaysayay, la sameeyo. Waxaa laga faa'iidaystay xaalado la abuuray iyo kuwo jirayba. Dabadeedna waxaa naloo ka abuuray cadaawad iyo in duulaanada Puntland ku socda halkaa lasoo marsiiyo, maamulka halkaa laga dhisayna naloo ka dhigo cadow oo annaga maamulka yagii ahaa. Waxaad arkaysaa ciidamo Puntland ay lahayd baa laleeyahay gudaha Puntland baa laga qortay oo ciidamadii federaalka waa la qarameeyey. Intaas oo dhanna waad arkaysaayo layma qarsho mindyo laygu qali doono. Waxaa ujeedka oo dhan looga gol leeyahay dhisid dowlad Soomaaliyeed iyo xoojin cuduud Soomaaliya leedahay iyo xooggii dalkoo la dhisaya maahe, stabilization iyo burburin in iyo in, ma garanaysaa, amniga Puntland in khalkhal la geliyo, in la abuuro. Arrinta hadda Mudug dhacdadii ugu dambeysay bay ahayd in la sii gobol ninka la oran jiray Qoorqoor joogitaanka meesha uu joogay nin odaya buu ahaa, nin la socday buu ahaa, nin Puntland xiriir amni iyo xiriir wada shaqayneed ay kala dhexaysay buu ahaa. Ha jilicsanaado maamulkiisu. Xasan wuxuu ku soo bedeshay nin kaloo dhallinyaro ah oo ballanqaad uu u qaaday inuu kursiga saari doono, isagana sida muuqata heshiis lagula galay in front lagaga furo Puntland dhinaca koonfureed oo la destabilization lagu sameeyo magaaladaas ganacsiga ah oo qadiimka ah oo Soomaaliya oo dhami suuq u ah oo center iyo wadne u ah Soomaali oo idil. Sida odayaasha hadda iga horreeyey, gesture of goodwillkooda iyo la jeclaanta ay la jecel yihiin, annagoo dhan baa la jecel Gaalkacyo inay ammaan noo ahaato, noo deganaato, experiences kharaar oo horey noo soo marayna aanay noo soo marin, mar dambe ayanu soo noqon. Laakiin sida muuqata, iyadoo laga faa'iidaysanaya grievanceskii maalin dhaweyd dhinaca iyo Boosaaso agaarkeeda laag wixii ka dhacay, ciidamada jooga federaalku uu yidhahdo waa qarabaynay jooga Gaalkacayo in xoojin loo keeno dhinaca kale, rasaas iyo hub la keeno. Ilaahay kuma samadiide, aada ogeydeenoo halkan dhinaca kan Laascaano si Garowe laftigeeda destabilization loogu sameeyo, lasoo magacaabay Generaal Jimcaale Takar, loo soo magacaabay 54aad oo xaruntii iyo magaranaysaayay qalbigii Puntland ah. Ciidankaas oo la og yahay inaanay xiriir wanaagsan uusan ka dhaxayn, ma garanaysaa, iyo Jeneraal Jimcaalaba xukuumadda Puntland. Marka waxaanoo dhan waxa weeye waa baaruud la dhigaya dalka oo la doonaya hal mar in la shido, dab lagu qabto oo la ignite gareeyo. Nasiib daro, xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni maalinba in doontii uu naaqudaha ka meel ay biyo keento oo la yidhahdo hadba ha la kabo halkaa, haddana halkay biyo ka keentay ha la kabo, waa siyaasad xumada uu ku soo waday, iyadoo ciidankiisii isagu oo Puntland ay tababaratay oo ay dhisatay oo wiilasheedii ah looga gacan haadinayo 1000 kilomitr iyo ka badan, oo dabadeedna loo adeegsanayo in Puntland dab lagu qabto. Siyaasadda iyada ahi mid Puntland dhaqi karta ma aha. Shacabka reer Puntland muhiim waxa ah inay isdifaacaan, ayana ku tashan Siciid oo weligii aan dhammaystirin, xukuumaddiisu ayaan dhammaystirin howl amni oo ay gacan u qaaday. Tallaabo kasta oo ay qaadana taladana ma asiibto, dadkana lama tashato, mana qaadato dadka waxgalka ah ee dalka u shaqaynaya. Daliil waxa u ah inta hadda joogto sirkalka ugu jidha, qof wax harjabtay lagu aamini karaa ma jiro, hadday amni noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday siyaasad noqoto iyo hadday degenaansho noqoto iyo hadday noqoto challengiga maanta ina ka haysta Soomaali gudaheeda. Hadday ahayd kuwii baarlamanka federaalka la geeyey ama golaha wasiirada ka noqdayna, waaba kuwa inaga nugu duulaana, kuwana iyagoo habqanoo yaacaya Bay noo yimaadeen intay wax walba soo bi'iyeen oo bakti soo cuneen, iyagoo afka tirtiranayoo leh annagu kuma jirno, beri baanu ka nahay. Ba dastuurka xunka oo Xasan ku dhiirigeliyey inuu waxa kan hadda uu ka shaqaynayo oo weliba Puntland tan inuu kusoo dhiirado, iyo kuwaasaa laga akhriyay laftigoodii jilicsanaantooda iyo sida ay yihiin. Waxaaba loo qaatay dadka Puntland joogaba nooca inay yihiin. Haddee ninkii xulay waxaasna waa Siciid Cabdulaahi Deni, oo siyaasaddiisa ayaa ahayd in dad aan waxba goyn, xargageel ma wada xijaane, intii ugu lidatay oo ugu jilicsanayd inuu dalka uu u xulo. Marka reer Puntland waxaa maanta hor taalla duulaan baa lagu yahay, loo qarin maayo, ma qarsoona, way caddahay. Wiilashoodii baa ma garanaysaa waxaa lagaga soo dhigay bam qarxaya inay wiilashoodana badbaadiyaan, iyaguna kala badbaadaan. Siyaasadda foosha xun ee Xasan oo si sharci darro ah dalka ku jooga, tallaabo kastoo maanta uu qaado oo dowladeedna ay sharci darro tahay iyo burcadnimo, sidii ay isaga difaaci lahaayeen inay ka tashadaan, aana la isku hadlayn siyaasadaha Siciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Waayahay Shortaya, rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo hal daqiiqo adoo kusoo koobaya. Ma waxaad ku raacsan tahay warka wasiirka ah in duulaan uu jiro oo socdo, sida warkaaga ka muuqata?
Duulaan waa jira. Hadduusan jirin, wiilashayadii annagu aanu tababaranay oo annagu aanu dhisannay nala kama hor keenano, nalooma adeegsadeen, iyaga oo la leeyahay waxay u adeegayaan siyaasad aanay Puntland lahayn ayay u adeegayaan, oo weliba la og yahay inay Puntland dumin ku tahay, iyadoo nidaamkii federaalka laga bayray, nidaamkii dawliga Soomaaliya ku heshiisa laga bayray, baa waxaa la adeegsanayaa ragga yagii. Marka wasiirku dhinaca marka la eego run buu ka sheegayaa, laakiin isagay kooxdiisu waxbayan ka qaban karin. Waxaana ugu wacan tayo xumo iyo tabardarro intaba.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa inaan Xaaji Ciiro soo dhaweeyo. Khatartaasi dowladdu sheegtay, Shortayana uu ku raacay oo yidhi waa muuqataa. Adigu waxaad moodaa inaadan ka warhayn mise aad yaraysanaysa. Maxay ku dhacday?
Waayahay, waa mahadsantay Khadarow. Saaxiibaday meel fiican bay hawsha dhigeen, laakiin waxaan anigu, Khadarow, ka hadlaya waxa weeye, waxaa jira oo Xasan guud ahaan hadda Shoortaayo saaxiibkii uu ka hadlayeyna, guud ahaan waddanka dhan iyo maamulada jira iyo amniga iyo maamulada oo xasiloonidu ay ka jirto oo Puntland ay kow ka tahay, from the day one ilaa iyo taamkiisa koowaad ilaa haddeerta inuu duulaan ku yahay oo siyaasad au ka leeyahay inuu baabi'iyo oo federalismka au baabi'iyo oo awooddooda wiiqo oo dhibaato dhex dhigo, waa wax jira weeye oo Xasan siyaasaddiisa lama one bay ka tahay. Taa waa ku waafaqsanaa Shoortaayo saaxiibkay iyo saaxiibaday kaba. Qodobka kale anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay duulaanka sida ay u sheegayso xukuumadda Puntland ee Siciidani oo hogaamiye iyo wasiirka oo ka hadlaya idaacadda, sidaas inaysan wax u jirin oo kacdoon bulsho la samaynayo oo dhurwaaye aanan meesha fadhiyin leeyahay dhurwaayaha halkan soo fadhiistay, oo Farxaan baa hadda ka hadlayay oo Galmudug oo doorasho qabsanaysa oo dhaqdhaqaaqyo noocaas oo Gaalkacyo dhinaca ka wada iyo campaign looga dhigo dadka in la soo duulay oo dhibaato noocaasa shacabkii iyo dadkii deganaa iyo kala dambayntii iyo deganaanshihii iyo xasiloonidii iyo amnigii iyo isku socodkii halkaa lagu carqaladeeyo. Anugu arrinta aan ka hadlayo waa arrintaas oo mas-uuliyad xumo ah oo ah runtii dadka in loo tusayo focuska meel kale loo saarayo oo wixii loo idmaday xukuumadda Siciidani ee dadka amnigooda iyo kala dambayntooda iyo waxa la xasiloonidooda inay iyagu damaanad qaadaan oo arrintaa ay ka shaqeeyaan, markay ku failgaroobeen inay dadka maaragta ay tusaan qaab noocaas oo focuskii qaabka ay u leexiyaan, runtii waa nasiib darro. Hase ku danteedee waxaa la yidhahda waxa la khayr wax kuma yeela shar u tooghay. Taas reer Puntland meel ay joogaan ba cirifka cirif inay amnigooda iyo xasiloonidooda ay iyagu isku tashadaan oo dalkooda difaacdaan oo dadkooda difaacdaan oo ay amnigooda ay ka shaqeeyaan waan ku dardaarmaya. Hase yeeshee Khadarow, waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhaahdo madaxweyne Siciid Deni, maantay waxaa Puntland haysta oo gudaheedii iyo caloosheedii iyo wadnaheedii laysku haysto, horta intaasaa waxay tusaale u tahay inuu faashil xukuumaddiisu au ku fashilmay hoggaankii Puntland. Waana runtii waa nasiib darro Puntland oo iyada Soomaali weyn Meel walba iyo majlis kasta looga sheekaysan jiray: war maxay Puntland arrintan ka qabtaa, maxay rabtaa, maxay doonaysaa, see u aragtaa in maantay laysku haysto Boosaaso oo xuduntii ah, Garowe oo wadnihii ah, iyo Gaalkacyo oo indhihii iyo albaabkii laga soo gelaya Puntland ah. Waa nasiib darro runtii. Arrintaasi kama mayri kadho isaga iyo xukuumaddiisa iyo wasiirada hadlayaba inay shacabka maanta, qof kasta oo caqli leh oo reer Puntlandna wuu garanayaa, u malayn mayana qof waxaa ka akhrisanaya inuu jiri doono federaal baa nagu soo duulay iyo saan hala yeela iyo waxa hadda Puntland dhexdeeda ka dhacaya. Waad aragteen, waad u jeedaan Boosaaso wixii ka dhacaya, Laag waad aragteen resultigii the same night, habeenkii laftigeedii.
Marka shacabka haddii xukuumadda wax dayacday, shacabku waxaa uma taalla miyaad leedahay marka?
Shacabka maya, shacabka u taallaa ee shacabka waxaa la rabaa inay isku tashadaan. Waxaa loo baahan yahay inay shacabka ayaga amnigooda iyo isku duubnidooda iyo ay iskana qabtaan nimankan waxa beenta ay ku akhrinayaan oo dalkoodana iyagu difaacdaan. Waxa beenta ay ku akhrinayaanna qiira jambaan inaysan ku raacin oo ayagoo emotional qaab ah aanan lagu kicin oo ay yidhaahdaan: war waxaad noo sheegaysaan wax ka jira ma jiraan, idinkaana dayacay, idinkaa dhibaatada noo soo waariday, maanta wiilashayadii inaad nagu magaciisaan oo annaka calooshayadii laga adeegto waa maamul xumadiinaa noo sababtay. Waxaan inaga akhrisananana ma jirto. Inay yidhaahdaan bay xaq u leeyihiin, gacanna ay dalkooda iyo dadkooda iyo danahooda ay ku difaacaan. Sidaasaa xaqiiqo ah. Waxa meesha ka soo socda waa isku dhac qabiil, waa tafaraaruq. Waadna aragteenoo Laag wixii ka dhacay falcelinteeda Qardho hameenka ay ka dhacda. Waad arkaysa bumbooyin waayada la isku tuurayey, waa qaab qabiil baa la iskugu jawaabay. Taasaa meel kastana ka dhici doonto, cirifka cirif, waana dhibaatada ay u soo waariday iyo kala dhimashada iyo kala irdaynta iyo kala qoqobitaanka ay u soo waariday Siciid Deni xukuumaddiisa reer Puntland. Waxaan marka anigu qabaa wasiirada iyo wasiirka hadlaya iyo xukuumadda Maxamed Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni, yaysan dadka waxaa ku mashquuline. Meeshan gobolkan problem kama jiro, wax weyn iyo cid soo duulaysa iyo meeshan iyo diyaaradaha la soo daadinayaana dadku carruur maaha, waa dad waaweyn. Meeshiina waa la joogaa. Sida hadda Farxaan uu sheegayo, guddi amni baa jira, odayaal baa jooga, waa la iska warhayaa, ciidamo isku dhafaa jira, guddi isku dhafaa jira, amniga waa laga wada shaqaynaya. Wax xogta ayo dhabtaa waanu ogna, waxaa ka jira ma jiraan. Diyaarada meeshan la soo daadinayana male. Ee waxaa loo baahan yahay dadka Boosaaso ilaa Gaalkacyadiisa ku mashquulin nimankan meesha jooga ee ninka la yidhaha Siciidan iyo gruubkiisu waxaan jirine xaqiiqada ha u soo noqdeenoo dadka maamul dadejin iyo nidaam iyo waxa dadku ay tabanayaan ha kala magaciisiyeen. Xasanna kuma soo duuli karo, cid kaloo meeshan qabsan kardhana male. Horey buu ayadoo inta ka liidata oo Puntland ay intaan ka awood liidato ba cid qabsaman weyd, cid qabsanaysana male, shacab difaacduuna leeyahay. Anuu marka intaasaan leeyahay, warkayguna waa inahaas. Aad baa umahadsantahin khiyaare.
Waayahay, waxaan rabaa Farxaan, soo dhowow. Shortaya wuxuu ku raacay xukuumadda warkii ay sheegtay oo ah in ay khatari jirto, isagoo u daliishanaya dee dhacdooyinka hore u dhacay iyo hadallada ka soo yeeraya iyo dabcan in maaragtay uusan rajo badan oo khayra ka qabin wixii ka imaanaya dhankaas. Maxaad ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in khatar ay jirto oo dee Soomaaliya o dhan iska khatar ay ku jirto, mid amni ah uu jiro, waa wax iska cado, ama federaal ha ka yimaada ama kooxaha argagixisa ha ka yimaadeen, waa wax iska cad, ama qabaa'ilka dhexdiisa ha ka yimaadeen. Amni darradu nidaam aan deganayn bay Soomaaliya ku jirtaa, dee waa ku raacsanahay. Dadkuna inta badan mas'uuliyiin ma wada ahan. Qofku grievancy uu qabo ama colaad uu qabo qofka kale waa waxa laga yaabaa inay boqolaal naftooda iyo maalkooda iyo deegaanadooda u galaafato. Marka yacni ma xakameyn karaan caradooda ama ma xakameyn karaan qofku maaragtay concernka uu qabo oo markaas qofka kale ka qabo ama siyaasadiisa ka qabo. Marka mas'uuliyad darradaas badan ayadoo jirta, way dhici kartaa qofku heli kara ama ciidan heli kara ama wax kale heli kara inuu howlgeliyo si uu dhibaatooyin badan u geysto. Taas waa ku raacsanahay, waa wax jirta. Laakiin dee laba wax waa laisku khaldayaa oo hadda aad muddo in isku dhex mid waa mid hore u socotay oo waa sheegnay oo waa duulaanadii iyo ciidankii la qoranayay iyo maaragtay khalkhalka iyo ciidan baan qoranaynaa, waxaas waa wixii jiray. Midna waa midaan hadda cusub oo magaaladan Gaalkacyo hadda ka taagan. Magaalada Gaalkacyo iyo wixii speculationka ahayoo jiray oo maaragtay awal hawada ka dhacay waa laba wax oo kala duwan.
Magaaladan Gaalkacyo waxay rabtaa in maaragtay si taxadar leh arrintaas looga fiirsado, aan ciidamo labada dhinac laga soo kala dumay aan lagu daldalin. Dadka baraha bulshada colaadaha ka faafinaya in dowladda amar siiso oo ay tiraahdo joojiya arrimahaas, wixii amni ee khatar ku jira amni inay maaragtay si oo taxadar leh oo iyada laftigooda uga hadasho oo dee aan maaragtay ku salaysnayn maaragtay khataro. Ciddii markaas arrintaas ay jirteen in marka hore ay kala hadlaan, ama Galmudug ha noqoto ama dowladda federaalka laftigeeda ha ka noqdee, markii arrintaas ay xal u waayaan inay markaas arrintaas sheegaan. Laakiin dee wixii Facebooka lagu soo qoraba, hadduu qof idaacadda intuu tago mas'uula dhahayo arrintaas jirta oo dadkii ma khatar uu sii gelinayo, maaragtay wiil baa Facebook kusoo qoray saddex diyaaradood ba hadda ka degay, mid baa telefoon la booday wuxuu leeyahay mataqanaa afar diyaaradood meesha ka degay. Marka arrintaas waa arrin maaragtay u baahan mas'uuliyad badan. Dowladduna waxaa rabaa inay arrintaas maaragtay odayaasha dhaqanka labada dhinac degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo doorashooyinkooda inay si nabada ku qabsadaan. Qofkii meesha kasoo baxo oo madaxweyne ka noqdana siduu doonaha ku yimaada ama yaan lacayn oo Qoorqoor isagoo laleeyahay Farmaajo meesha geystay baa la keenay, kadibna nin wanaagsan oo nabadda ka shaqeeyay buu noqday. Kuwan kaloo hadda tartamayana waxaan ka rajaynaynaa mid nabadda ka shaqeeyo oo amniga iyo istiqraarka degmadaas Gaalkacyo guud ahaan gobolka Mudug inuu ka shaqeeyo, isagana aan colaad la tusin oo maaragtay in la neceb yahay iyo inuu sharci darro yahay iyo waxaas midna aan la tusin. Sababta qofka haddii maaragtay legitimacygiisa ama sharciyadiisa ama wuxuu ku socdaa tiraahdo maaragtay ma ahan waxaas, laftigiisa colaad baa gelaysa, colaad baa sii siyaadaysa. Marka doorashadu noocuu rabaa ha kusoo baxo, siduu rabaa ha kusoo baxo, dadkaas qofka iyagoo ay doorteen oo maaragtay ay ku qanacsan yihiin oo ay sharciyadda siiyeen, waxaa khasaba in lala shaqeeyo hay'adihiisaas uu soo dhiso amniga ah oo ama wasiir ha noqdeen ama gobol ha noqdeen lala shaqeeyo. Markaas dowladda federaal ba intaan la aadinba maamulkaas Galmudug in lala shaqeeyo, aan la oran idinma aqoonsanin, aan lama oran, aan la oran waayo weerar baa idinku soo qaadana, aan la oran maarata waxyaabo aan la samayn. Odayaal baa jira, dhaqan baa jira, arrimo badan baa jira oo gobolka lagaga shaqeeyo. Guddi 21 jira odayaal ah oo ka shaqeeya nabadgelyada ilaa 2016-kii ilaa maaragtay haddeer ka shaqeeya, oo geela kala dhaca isu celiya oo dadka isu celiya oo maaragtay arrinta amniga ka shaqeeya. Odayaasha qayladhaan kama aysan imaan, hay'adaha gobolka kama aysan imaan dhibaato kale oo maaragtay amni oo sheegayaan in arrintan jirto. Waxaa kaloo aada usii badan been abuurka la been abuurayo iyo Facebooka wax lagu qorayo iyo waxyaabaha maaragtay been abuurka faraha badan ee dadku daldalayaan isku dhex marayaan. Waxyaabahaas oo dhan in laga fiirsaa la rabaa. Inta ay doorashadaas dhacaysana in Puntland ay taxadar badan muujiso, oo mas'uuliyiinta dowladdu ay muujiyaan taxadar, una muujiyaan maamulka Galmudug inay doorashadooda aysan ka xumayn, khatarna aysan ku ahayn, nabadgelyadoodana ay kala shaqaynayaan. Ciidamada dowladda federaalka hadday soo degsanayso oo deegaamadooda ka shaqaynayso, hadeerba Cadaado iyo maaragtay meelahaasi joogaan namana soo aadaane, ayaguna ay dhahaan maaragtay meeshiina ku ekaada, waxaad doorashadooda kala shaqaynaysaan kala shaqeeya, kadibna maaragtay meeshaas ka noqda. Sidaas baa anagu qabaa. Waxyaabahan kaloo siyaasadda la xiriiro ciidamada Puntland laga qoray in la maareeyo oo si xigmadaysan loo maareeyo, oo markaas ciidamadan waa ciidamadeenii oo dadkeeni weeye, dad maaragtay kala maahane. Sidaasaan anigu qabaa oo ay dee caqligu saliimka maaragtay inoo sheegaya. Laakiin waxaa khatar ah waxyaabaha baraha bulshada dadka kicinaya oo ciidamadan lasoo duubaya. Hadeera waxaa soo dhaqaaqay intaasoo gaari, hadeera intaasoo diyaaradood. Dad waxaa laga yaabaa dad badan inay xogaha maaragtay social Khadar waa taqaanaa misinformationku khataraha uu bulshooyinka ku keeno. Nin saxaafadda bartay baa tahay, waa garanaysaa dhibaatooyinka uu ku keeno. Dad baa qaxa, dad baa dhibaata gaarta, dad baa barakaca, khaladaad la faafiyey oo ah maaragtay in meesha dhibaata ka dhacayso. Garow maalin waxaa lagu faafiyey maaragtay dagaal baa ka socda oo dadka muddaa waxaa laga dhaadhicinaya inaan meeshan dhib ka jirin. Gaalkacyo adiliya laba diyaaradood baa soo degtay, shan diyaaradood baa soo degay. Waa khatar kale oo maaragtay bulshada lagu abuurayo. Waxa la sheegayo waa inay noqdaan wax maaragtay kama dambays ah oo xalkeeda xataa loo waayey, oo marka ay tahay wax la isdifaacayo isdifaac lagu dhawaaqay. Marka intaasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa.
Waa mahadsantahay. Waaya Shirtaay, soo dhow, maxaad kaga duwan tahay intaa Farxaan ay soo jeediyeen Ciro?
Wallahi anigu odayaasha mid baan ku raacsanahay, una malaynayo wax badan aanu ku kala duwannahay oo arrinta horta waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibe sharu toog hay. Labaduba waxaad moodaa cid kaga xog ogaalsan arrimaha Mudug ma jiro. Waa niman deegaanka iyo dalkaba u dhashay.
Concernka midka anigu aan qabi karo mid ka weyn bay qabi karaan iyagu oo danayna, annagoo isku calool wada ah oo dee Puntland ay noo tahay hal harag waxara oo ma garanaysayay dhinac walba oo ka midaba. Arrinka kale waxa weeye, sideedaba wararka xasaasiga ah in la ilaaliyo oo meelaan ammaan darra ka jirin in la yidhahdo ammaan darraa ka jirta. Specifically hadda waa la sheegayaa warar odhanaya ciidamaha la keenay, hubbaa la keenay dhinaca shishe ee Gaalkacyo. Arrinta iyadaa dee waxaa naga shaafin kara oo ka hadli kara maamulka Galmudug, khaasatan dhinaca hadda Gaalkacyo dhinaceeda shishe, oo mayor leh, oo ilaahay kuma sabadeliye gobernatore leh, oo taliya boolis leh, oo mid kaloo amni leh, oo iyagaa ka hadli kara oo oran karaa ma jiraan ama waa jiraane wax kan qaab nabada annagay noo yimaadeen oo xoojin noo yihiin oo arrimo maaragtay waa hadday jiraan u cudur daari kara oo dabadeedna u laabqaboojin kara dadka deegaanka. Laakiin ciidanka Xamar ka imaanaya hadday yimaadaan meesha la yidhaahdo Gaalkacayo, gesture of goodwill ma aha, gacan haadin wanaagsan ma aha, sababtoo ah Xamar Galmudug maaha. Galmudug waa maamul xukuumad ka tirsan xukuumad maaragtay federaalka, state ka tirsan federaalka. Xamar xukuumadda federaalkana waa naqaanaa qaabka ay u shaqayso iyo siday u dhaqmayso. Nama maaragtay marka farxad gelinayso, laabqaboojinna noo noqon mayso hadday ciidamo iyo hub soo daabulaan oo Gaalkacyo jawigeeda kale ay kusoo daabulaan. Definitely may. Saasoo ay tahay baan haddana waxaanaan raalli ka ahayn in hadalla xanaf leh oo incendiary ah oo dadka yaga Gaalkacyo degan iyo gobolka Mudugba laab kicinaya oo cadaawad gelinaya iyo walaac iyo welwel, ganacsiga yaga hambargaraynaya oo dhibaato maaragtay nidaamka bulsho oo inoo degan oo iskuuladii iyo caafimaadkii iyo degenaanshihii dadka dhibaato u keenaya. Magaala haddii la duulaan baa idinku soo socda, waa arrin xasaasi, arrin dhib badan wey. Stability oo dhan baa lumayo, amnigii baa lumayo, waxyaabo maaragtay waynu naqaanaa. Marka waxyaabahaas oo ay yimaadaan waxa dhici kara, man rabna waxaas inay ka dhacaan Gaalkacyo, umana nihin maaragtay diyaar jirtaayose. Xukuumadayada hadda joogtaa dhaliilo badan iyo daldalool badan bay leedahay oo dhinaca amniga ah. Waxay weeye waxaad moodaa moor inay Puntlandba inay ka dhigtay mara duuga oo geeskii la doonaba laga diiran karo, iska dilaacaysaba, meeshii la taabtaba, ciddii far iyo suul saa ugu qabataba ay gees goosan karto oo ay baad moodaa inay ka dhigtay. Haddana tusaale hadalkaasoo kale hadda wasiirku uu yiri duulaan noocaasa kama uusan fekerin, waxaad moodaa xukuumaddu inayan ka fekerin impactiga ay Gaalkacyo ku yeelan karto arrintaa iyada. Ma jidhaa Xasan oo duulaan Puntland ku yahay oo focuskiisu iyo targetkiisu hadda uu yahay? Yes, way jirtaa, sababtoo dee Garow uu ka abaabulayey, Boosaasuu ka abaabulayey, Gaalkacyo inuu ka abaabulayo ciidamo kuwan ay leeyihiin waa qoranay iyo waa qaramaynay intaba ay jiraan, laa shak. Ciidamadaasi arrintii laag ka dhacday oo sideedda baabuur lagaga qaaday oo dhowrka wiil, wiil baa dhintay baan u malaynaya, wiilasheedii ka mid ah, ragna way nagaga dhaawacmeen labada dhinacba dabcan. Arrimahaas oo kale grievances ciidankoodii iyaga qaybtoodii Mudug joogtay baa joogta oo grievanceskii qaba. Xasan inuu ka faa'iidaysanayo oo hub kusoo daabulayo oo ciidamo u keeni karo oo shaki male taasi, wuuna yeeli karaa. Laakiin iyadoo aanan amnigii compromise garaynayn, dhibaatana aan u dhimayn, xukuumadda Puntland iyadaa waxaa laga rabaa inay la timaado siyaasad sound ah, siyaasad wanaagsan oo degan oo very witty ah, clever ah ama caqli badnaan ah oo lagu maaraynayo howlahaas iyada. Gacantaadu hadday meel kaa gasho baa layiri, si miyir leh baa loo soo dhudhumiyaa oo loogala soo baxaa. Waxaa maanta hadda Puntland ka jira waa qaabka noocaas oo kalea marka amniga laga hadlayo iyo xiriirka nagala dhexeeya federaalka. Tan kale, Puntland mara duuga in mara duuga dee ama waa la tuuraa ama waa la dhowraa. Puntland marada ugu cusub bay ahayd haddii laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, midda lagu xaragooday ahayd, midda siyaasaddeeda la danayay ahayd, midda la dhegaystay ahayd. Hadda mara duuga cidi ku xaragooto waa la tuuraa. Maanta waxaad moodaa Puntland, xukuumaddan waxay ka dhigtay Puntland mara duuga.
Waxay ka dhigtay mid iyada duulaan lagu yahay, mid iyada victim ah, mid iyadu isdifaacaysa, on the defensive ah. In waxa weeye xaqiiqatan maanta dadka reer Puntland, shacabku every right bay u leeyihiin, xaq kasta ayay u leeyihiin in ma garanaysayay calaamad su'aal ay saaraan siyaasadaha amni, siyaasadaha dhaqaale iyo siyaasadaha maamul ee xukuumadda maanta jirta. Xaq kasta ayay u leeyihiin, sababtoo ah operationada inuu ku soo dhacay iyo sida hadda Puntland ay u kala laadlaado oo ay mara jexjeexan oo kale ay u noqotay, waxa weeye waxyaabihii soo dhacay siday u maaraysay oo dhan sax ma ahayn. Garow waa dagaalla ka dhaceen, dad baa ku dhintay. Deera deera uma hardiin, laysma weydiin, xag sharci lagama marin. Ciidamadii shalay ku dagaalamay oo waxay ku dagaalameen aan la garanin, weli maanta waa kuwa laga baqayo oo halkaa fadhiyo oo laleeyahay maaragtay maslaxad lagama gelin, wiilashii lama soo caracelin hadday rag carooday yihiin. Dabcan waaba rag carooday oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo ma garanaysaa ciddii mas-uulka ka ahayd waxa kale lama xisaabtamin. Qaar baaba hogaamiyaal iyo wasiiro iyo ku noqday oo ku dallacay oo maaragtay darajooyin kaleba ku helay, kuwa prestige kale meel kale wax kaga helay. Ilaahay kuma sama diidee, Boosaaso wixii la ogaa baa ka dhacay iyadoo aan weligeed laga qixin oo dhibaato ayaan ka dhicin oo ilaa waagii dagaaladii, ma garanaysa, ayay horaantii early maaragtay 92 meelahaas wixii ka dhacay mooyaane wax dambe aanay ka dhicin oo magaalada stableka ah baa hoobiyayaal gudaheeda sidaa loogu qaybshay, bab bab dadkii la qixiyey. Wixii la ogaa baa dhacay, laysma weydiin xagga xukuumadda iyo xaggii kaleba. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii hawshaa galay oo ku lug lahaa oo dhibaatadaa geystay qof lagala xisaabtaya ma jirin, cid sharci la hor keenay ma jirin. Waxaasna waxa weeye waa siyaasadda dowladnimada xukuumadda hadeer taagan oo aan waxba kala jeclayn, ku mashquulsan. Waxa ugu weyn, shaqada keliya ay ku fiican tahay waxa weeye xoolaha ummadda in loo xariisto, in Xamar la isaga sharxo, federaalka la aado. Waana arrimaha Puntland duuga ka dhigay, arrimaha Puntland ka dhigay siyaasadeedii pride-ka ahayd ee xidigta ifaysa Soomaaliya iyo Horn of Africa ka ahayd ka dhigtay mid duugah oo densan oo dambasi saaran yahay ka dhigtay. Marka odayaasha kuma kala duwanin marka laga hadlayo khayr wax kaama dhibay sharu tooghay. Waana isugu mid baanu ka nahay hadallada incendiary-ga ah ee keeni kara dhibaato noo horseedi kara, iyagana in laga fiirsado oo loo meeldayo, iyo in waxa kanoo dhanba ay siyaasad xumada xukuumadeennu inay sal iyo baar, aabbe iyo hooyaba inay u tahay. Waa mahadsantii.
Waayahay.